Wanaagsan oo daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku qaadaa dhigi doono haddii Ilahay yidhaahda. Caadil Cabdulaahi Axmed Maxamed ayaa baraha bulshada muddo dhowr bilooda ka hor lasoo dhigay kadib markii muuqaalkiisa ay baahisay dalka Ukraine. Muuqaalkiisa markii la baahiyey ayaa dadku waxay isku qabsadeen qofkan inuu yahay Soomaali iyo in kale. Haatan arrintan ayaa soo rogaal celisay oo barta Twitterka aada u haysata. Markii ugu horreyso muuqaalkan aan arko waxaan ka daawaday telefishinka caalamiga ee Dulmidiid, oo ah telefishinada hadda baraha bulshada Soomaalida kuwooda ugu horeeya, wararka sugan, barnaamijyada diiniga iyo kuwa arrimaha bulshadaba laga soo daayo. Shaksi karaamo, sharaf iyo cizi kule bulshada Soomaalidna uu daadiyo, Sheekh Maxamed Khayr Allaha siiya. Haddaba waxaynu baaritaan soo samayno oo soo socnaba, waxaanu caawa idiin haynaa ama maanta ama galabta xilliga idiin tahayba Caadil qofka uu yahay. Waxaynu haynaa dukumentigiisa dhalashada ama aqoonsiga rasmiga ah ayaanu idiin haynaa, balse marka hore Dulmidiid ila soo dhaweeyey oo asagu markii hore sheekadan soo bandhigay. Sheekh, sharaf iyo karaamay noo tahay, aad baan kuu soo dhaweynaya.
بارك الله فيك وان دوه ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad aad idin mahadcelinaya, ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Wagaag sheekh, bal dib noo yara xasuusi markii ugu horreysa oo muuqaalkan aad la kulantay iyo wixii markaas taagnaa maalintaas iyo sidii looga falceliyey.
Caadil dabcan markii ugu horreysay waxaan ku aragnay asagoo ciidamo Ukraine ah ay intay qabteen, isagoo u labisan adiga sida Ruushka ciidamada u labisan yihiin oo xirxiran. Kadib waxyaalaha la yaab kale wuxuu ahaa Twitterkan dabcan ku arkay rag professora ahoo Carab ah ayaana soo qaato, soo bandhigay oo videogaasi keenay kow ahaan. Marka uu sheegtay Soomaaliya aadan u qariibsaday dabcan inuu Soomaaliya way ka muuqatay aniga shaksi ahaan markaan arkayba, oo ma aanan gelin wax shaki ah, xataa video waan ku sheegayaa. Marka laakiin kommentiyada qaar ayaa waxay sheegayeen inuunan ahayn qofkan Soomaali. Almuhim, videogaan soo qaatay waan ka hadlay anigoo la yaaban qisadii uu wariyey asaga iyo siduu ku soo galay iyo in macnaha meeshaan aan gaarnay ee dadkeenna dayacaadda la dayacay guud ahaan. Markii aan soo bandhiga waxaa dhacda marka haddee in uu sidaa u qarxay oo Soomaalidii waxay leeyihiin maba ahanba Soomaali, waa Eritrea. Qaar waxay leeyihin ma waa Oromo, qaar waxay leeyihin waa Ethiopian. Almuhim, ayadoo xaaladda saa u socoto oo waxaan ku dhihi karaa 90% kommentiyada videogaas aan duubay waxay noqdeen inuu walaalkeenaan Soomaali unan ahayn. Waxaa dhacday marka garo walaashiisa ah email ahaan inay ahaydaan filaya haddaanan khaldanin ama WhatsApp ma xusuusto, ay igala soo xiriirtay ayadoo dhahaysa Caadil anoo ila dhashay waa walaalkayga, in arrintaasi aan xaqiijiyaan doonayaa. Markaas waxaan ku idhi arrintaa xaqiijinta iyo wixii lamidka ah, waraysyada iyo dabagalka iyo nin arrintaa ku fiican oo saxafi ahoo rugcaddaa ayaa jira oo igana fara dhudhuubane, asaga aan ku siiyo, asaga aad la xiriirtid. Ilaahay amarkiisa marka gabadhii waxay tiri maasha Allah, diyaaran u ahay, aadan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay way igubaysaa ay tiri in macnaha lagu tilmaamo walaalkayga anuu ila dhashay leedahay ay tiri macnaha. Marka in adiga wuxuunan ahayn oo weliba dee dadkiisa uu ahaa Soomaali in la dhaho ma ahan oo ay Soomaali iska riixdo aaday ii gubaysaa. Waa taa marka ku siiyey, laakiin waxay caddaysay gabadha walaashiisa waa maxay inuu Soomaali yahay kahorba inta dabcan aanan kuu soo wareejin. Kadib adigaa isla hadasheen marka.
Intaanan u gudbinin caddaynta iyo gabadhu waxay nala wadaagtay, shakiga maxaa abuuray?
Shaki waxaa abuuray lahjadiisa kow, oo waxay dhaheen dadka qaarkiisa sidaan qof u hadlaaya macnaha Ingiriiskan Ingiriiska Itoobiyaanka weeyaan. Qaar sidaasay dhaheen. Qaar waxay dhaheen maya, Ingiriiskan Ingiriiska Itoobiyaanka ma ahane, qofkan aslan maba ahanba, yani maxaan ku dhahay East African kama imaano, adiga waxyaalo kale u sheeg sheegeen. Marka Ingiriiskiisa oo lahjad ahaanta yani accentiga uu ku hadlay ayaa u badnaa. Qaarna dabcan muuqaalkiisay dheheen, laakiin muuqaalka haddee East African haddaan nahay anaga guud ahaan ama kushaytiska waan isu midab egnahay, oo mararka qaarkiisa way dhici kartaa inkastoo Itoobiyaanka iyo Soomaaliya la kala yaqaano la kala fahmi karo, laakiin way dhici kartaa mararka qaarkiis inaan la kala fahmin haddana xaaladaha qaarkooda.
Waayahay, daawadayaal, caddaynta ayaan idiin soo daynaa, balse marka hore aanu dhegeysana Caadil laftigiisa waxa uu yiri iyo waxa dooda dhaliyey inta.
Mogadishu, capital city. I'm 20 years, 20. My name is Adil Abdullahi Ahmed. I'm from Somalia, exactly Mogadishu, capital city.
I'm 20 years, 28 years old. I speak my own language, my country language, Somali language, and Arabic language, and English language, and you can say 50-50 of Russian language. I can understand. Yeah, we are living a normal life there. I work in.
Sheekh Maxamed, markaad dhegeysatid codkiisa ama lahjadiisa, waa shaki waa la gelin karaa, soo ma?
Aad iyo aad. Weliba hadda waxaan qoranahay Muqadisho ayuu leeyahay, ma og tahay? Soomaalida qaarkiis waxay kaga dhigtay ereygaasi Muqadisho. Adiga qof marka aad la hadlayso ajnabi ah, af Ingiriisna aad ku hadlayso, Muqdisho haddaad dhahdo, Muqdisho ma garanaayo.
Sax.
Xamar haddaad dhahdana ma garanaayo.
Waay.
Sida loo yaqaano Muqdisho, Muqdisho yacnihi oo Ingiriis ah marka lagu dhawaaqaayo ama noo qoran waa Muqadisho.
Sax wey.
Walaalkeena marka Muqadishada uu dhahay ay Soomaali waxay dhahay maya maya maya, qofkan Muqadisho, Muqdisho baanan dhihi karin. Wuu dhihi karaaye Soomaali lama hadlaayo.
Sax wey.
Hadduu Soomaali la hadli lahaa, Muqdisho dhihi lahaa. Marka taa ayaa aad u badnayd sidaas oo kale alfaadiisa macnaha oo ay ku dhegeen, ay dhaheen maya maya, ereygan qof Soomaali ma dhahayo.
Qof Soomaali saan uma hadlo.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, markii Sheekh Maxamed Khayr Alaasi Dulmidiid uu iisoo gudbiyey Caadil walaashiis, Caadil walaashiis waxaan ka duubnay muuqaal. Saacad iyo bar kadib bay igu soo warcelisay, waxay tiri: "Walaalow, aabbahay baan la tashtay oo Sacuudiga jooga, oday weyn oo muxtarima ah, wuxuuna igu yiri gabadhaydiyey ma rabo inaad muuqaalkaaga la gudbiyo, ma rabo, laakiin waxaan idin siin karaa," bay tiri, "caddayntii Caadil. Sidaas awgeed, adigoo aabbahay ixtiraamaya, aniga itixgelinaya, walaalo, waxaan jeclahay muuqaalkayga inaan la baahinin." Annaka ka warbaahin ahaan codsigeeda inaan tixgelino ayaanu ku gowracnayn, maxaa yeelay haddii ayadii aysan doonaynin ama ay doonayso waalidkeed inay ku raaligeliso, qof muwaadina oo sharfan oo hooyo ah ama marwe ana ay tahay, waxaa noo muuqatay inaanu tixgelino muuqaalkeedaasna aanan soo dayninin, ayaduse ku qanacaysana marka arrinta loo fuliyo. Sidaas awgeed waxay arrintaasu dhalisay inay markaa noo soo gudbiso Caadil muuqaalkiisa ama ID kaarkiisa Soomaaliga ah inay noo soo gudbiso. Waa markii ugu horreysay oo ID kaarkan idinla wadaagayno. Haddii Sheekh Maxamed uusan arrintan markii hore ka hadli lahayna, halkan soomaana gaari lahayn. Bal waa kan Caadil muuqaalkiisa, nala eega. Halkan magaciisa waa ujeedaan, Caadil Cabdulaahi Axmed Maxamed baa ku qoran. 23-kii bishii May 1995-tii ayuu dhashay. Waxa uu ku koray Sacuudiga, halkaas ayuu ku barbaaray, wax ku bartay. Waa nin Soomaali ah, asal ah, qoys Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamada ka dhashay la yaqaano, haba yaraatee wax shakiyana aysan ku jirin nin Soomaalinimadiisa. Waxaan u malaynayaa inaad ka qanci doontaan Caadil Soomaali ma ahan iyo waayahay ay halkaa ku dhammaan doonto. Sheekh Maxamed, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed markay arkaan ID kaarkiisa iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii, gaar ahaan walaashiis oo qof weyn oo muxtaramada la hadalnay, markay arkaan, maxaad is leedahay way oran doonaan Soomaalida?
Horta Soomaalida waxyaalaha social media marka aan ku jirno aan aragnaa waxaa ka mid ah mararka qaarkiisa qalinkan adigoo dhahay walaalayaal qalin weeyaan, soo ma jeedaan? Qaaraa waxay la soo istaagayaan wallahi qalin maahan. Weliba ma ahan qalin maahan un ma ahan, ogow way daaran. Sidaas darteeda waxyaalaha social media aan ku aragnay tahay oo la yaab kale, waxaa jira wiil hadda ka hor sidaasoo kale Norway inuu joogaan filayaa, dowladdiyaa waxay tiri ma tihid adiga Soomaali, saasoo kale yani. Ma aaminaysaa haddii Soomaali intay social media soo fadhiisatay inkiraysay hadda qofkii af Soomaaliga ku hadlaayay oo dacwoonayo dowladda ima caawin mar dhahaya, xataa mararka qaarkiisa sidaasoo kale qeyba intay soo fadhiisay waxay leedahay maba ahanba qofkan afkeena u bartay. Marka nacam, walaalkeena Caadil waa qof Soomaali ah. Dabcan inta badan dadka badankooda markay arkaan muuqaalkan, khaasatan boqolkiiba ID-gan markay arkaan, intooda badan inay dhihi doonaan dabcan waa qof Soomaali ah. Laakiin mar walba way jiri doonaan qaar yani calaamad saar. Ummaddeena waa sidaas.
Qaar baan marnaba qancaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxaan xusuusanayaa macnaha mararka qaarkiisa haddii aad isku dayso qof aan rabin inuu ku fahmo inaad wax fahansiiso, waxay ka adag tahay macnaha buur aad rabto inaad dhaqaajiso oo kale. Dadaa waxay u samaysan yihiin Ilahay markiisa yani negativeka yani, laakiin qaarkoodan ogow kama aan xumaan.
Inay wax xubsadaan bay rabaan.
Ha ha ha.
Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaligan ka mahad celinaa Sheekh Dulmadiid. In qof aan aqoono Soomaaliya waa yaryahay, laakiin haddii qof iyo laba ay jirto channelkiisa weli aan subscribe saarinin, magaciisa waa kana. Waxaan ka codsanaynaa odayga inaan waxaan rabnaa uu noqdo wadaadkii ugu horreeyey, ganacsigihii ugu horreeyey oo 1 milyan gaaray, insha Allahu tacaala. Bulshada kaalin dahab uga jira inaad markaas gaadhaan, aad gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Ustaadii, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa lagu jiraa wakti dadku ay wax walba shaki ka qabaan, wax la aamini karaa aysan jirinin, ay adag tahay sida la isku aamino, kalsooni fara badan ay luntay, sawirro la isku soo kakabay, muuqaalo la isku soo kariyey ama la isku soo jarjaray, dadka loo soo gudbinayo, ummadda lagu kicinayo. Ummadda laftigeedu maysan xaq u lahayn inay ka shakiyaan waxay afgaran waayaan?
Xaq way u leeyihiin 100%. Weliba hadda xilligan aan ku jirno social mediaha, waxaan maqlayay aan mar dhegaystay aanan saa u fogeen, AI-gan hadda la sameeyey, caqliga macmalka ah, wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Macnaha waxaa soo socdaa lagu leeyahay, xataa Elon Musk kasii digaya, dhahaya waxaa gaari doonaa siday u socoto in waxaan annaga ayna kharibaan. Marka takriiban qofkii oo caadi ah inta lagu keeno oo afkiisa si fiican looga dhaqaajinayo, asagoo indhihiis damdam ka siinaya, ilaan hortii sawirka waa la rakibi karaa ahayd, soo ma ahan? Waa la samayn karaa, muuqaalka keliya oo dhaqaaqaan la samayn karin. Laakiin haddeertan waxa waa laysla soo galay godkii, muuqaalka la samayn karaa.
Xataa qofka codkaa lagu program garayn karaa, qofka
codkaa lagu program karaa. Marka haddee dadka xaq way u leeyihiin, waa sax. Weliba haddee Ilaahay hana mootiye, wax soo socda iyo webiga yaa weyn. Nin oday ahoo macallin ahoo, maasha Allah, yani Ingiriiska koley degan yahay saan filaayo. Marka waxaan arkay wuxuu adiga soo geliyey AI-giisa, asaga naftirkiisa waa nin IT ku takhasusay. Magaciisa hadda ma xusuusto, Macallin Cabdullaahi ma aha, ma aqaan, ma xusuusto magaciisa. Almuhim, wuxuu soo geliyay asagoo af Sawaaxili ku hadlaaya oo ciidda ugu bishaaraynaya, macnaha ugu hambalyaynaya, af Carabi, af Ingiriis, af Chinese, af Jaban, af maxaan ku dhahay adiga, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad is leedahay 100% waa asaga. Nacam, waa asaga.
Asaga weye.
Dhaqdhaqaaqa luuqad, macnaha afkiisa iyo ficilada uu sameynaayo, marka meeshaasaa la maraya macnaha.
Ustaadii Macalin Cabdalle, dadka aqoonin haddaan waxyar u sheego, Macalin Cabdalle dad ka badan 20,000 oo Soomaali ah ayuu IT baray Ingiriiska gudihiisa, dibadda iska dhaafiyo online intuu wax ku baro. Xafiisyada ugu sarreeya caalamkay ka shaqeeyaan dadka uu baray. Nin waxa weeye macallin ah, hufan, sharfan, karaamaysan weeye. Anigu wiilaan dhalay waxtaa mar macallin u ahaa, nin la heli kara ma ahan. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahda Badri oo isaga uu wax soo baray oo ka shaqayn jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska dhinaca IT-ga. Soomaali weeye, Soomaali kalaa wax soo baray, xafiiskaasuuna ka shaqeeya. Inta ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga, qeybaha kale dowladda Ingiriiska, caqligaaga ma gelisa, ama kambaniyada gaarka u shaqeeya. Marka ninkaas ummadda wuxuu u hayaa xog.
Inaad taqaana cajiib, maasha Allah, inaad taqaana isma dhahin, maasha Allah.
May adigo ismalahay, laakiin aniga aqoon fog u leeyahay. Intaasoo barnaamijyada hadda kahor aan ka samaynay, xaqiiqatan halkaan aan soo dhigi doonaa linkigiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, Global Net, si aad markaas ula socotaan. Ustaadii, gabagabadii gunaanadkii, waxaan jeclaa inaan kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga ah iyo hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysid, wararka soo dhaco degdega. Waxaad leedahay style adiga kuu gaarood wax u sheegtid oo marqaankeena ugu soo dega. Allahu karaameeyo. Kelimada dambaysa ku siinaya, soo dhowo.
Jazaak Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maasha Allah. Yani reer Brit Somali TV waan idin mahad celinaya dhammaantiina. Sidaas oo kale waxaan hubaa reer Dulmidiid qayb badan oo kamid inay halkan joogto. Intaan joogin waxaan leeyahay haddee halkan aan idinka aragno, halkan aan idinka aragno. Ogaada, inta aan social mediaha ku jirno annaga wax ma noqon karno haba yaraatee la'aantiina. Adinka waxaan idinku nahay. Dabcanna qofka Soomaaliga ah adduunka marka aan fiirino, awalba waxaan ka ahayn percentage aad u yar oo dhibica, yani dhaaf, yani inaan ummad badan nahay. Marka qaarkiis waxaan la yaabaa wallahi marka aan arko qof Soomaali oo dhahay aniga laan dheeraan ahay, qof kaloo Soomaali ah u faanaya, dhahay adiga laangaabaa tahay. Waxaan dhahay Allah, yani ummaddeena see wax u jiraan, macnaha qofkan Ilaahu wax fahansii. Marka odayaalaad arkaysaa ku faanaya laandheerinimo iyo wixii la midka ah. Marka siday ahaatay, ujeedada waxay tahay in aan noqono sida aan hadda nahay, dad istaageera, iscaawiya, isgarab qabta, horena u soconno, khaasatan akhbaaraadka xaqiiqda ah iyo yani waxbarashada Inaan ku dadaalno, maxaa yeelay akhbaaraadkan la socoshadooda waxyaalahan aad uga faaidaysta waxaa ka mid ah maskaxiyan waxaad noqonaysaa qof yani adiga caalamka, adiga historyga dhacaya diiwaan gelinaya, maskaxdaada ku macnaha aad gelinaysa. Ilaan ogow, jaamacaad waxaa jira looga soo baxo ama qismi waxay leeyihiin qeybo adiga siyaasadda barashadeeda, qaar economiga iyo wixii la midka ah. Marka wararkan dhegaysigooda iyo daawashadooda iyo xaqiiq raadintooda waxaaba ay ka mid yihiin, yani waa adigoo jaamacad yani cashadeeda qaadanayo oo kale.
Aad iyo aad Ilaahay ku karaamaya, sheekh. Daawadayaal, dadka leh laandheeraanu nahay oo dadka kale waa ka fiican nahay, mararka qaarkood waxaa is dhahaa way iska shakisan yihiin inay laandheera yihiin, marka waa inay xaqiijiyaan oo ku celceliyaan. Ayagaa iska shakisan.
Waa la dhihi karaa xaqiiqatan.
Ayagaa iska shakisan, ayagaa iska shakisan. Haddaa salaada tukata Ilaahayna taqaanid, laandheeraa tahay, haddii kale meesha waxba kuma haysid.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay, Allah ku karaamay. Barnaamijkeen intaasu ku dhaya, daawadayaal, nabadgelyo.